Maamulkaa la dhisay, intii la dhisahayey faragelin baa socotay. Faragelinta Puntland bay ka socotay, waxay ka socotay Iidoor oo dagaal baa ku socday, iyadoo xabaddu dhacaysaa la dhisay. 150 baa tibaalik maa sheergaraysan baa dad gaarsiisaan. Okay, cimrigaygaa igu simay Dani oo maanta cabaadahayo oo faragelinta nagadaa SSC ile inaan arko, anigoo goobjoog u ahaa wixi uu samaynhayay Deni. Nabsi waa hadhka labadiisa gelin. Ilaahay baa igu simay Deni oo maanta qunuuda haya oo maamulkiina SSC ku ekaada Ilaahay afkiisa ka yeedhsiiyey inaan arka, Ilaahay baa igu simay. Taa macnaheedu waxaa weeye, nin dhib galay waxbuu u xishay, dhidibka ma u aasay. Tawfiiqda waxa la yidhaahda iyo muwaafaqada iyo dadku inay isku meel maraan iyo dadku inay go'aan qaataan in ay wax ku goosan karaan, inay cadowgood kaga adkaan karaan. Hadda markii wiilasha uu sii daayey ee dhiilka la galay Iidoor, ee wiilashii Harti ee meesha ku wada xidhnaa ee meesha ku wada dhimanayay uu qayb soo saaray, qaybtii kalena uu yidhi waxba igama gelin, ee sheerka uu la gelahaya Ciro, shalay bay ahayd ee nagadaa lalahaa. Shalay bay ahayd markii shirqoolka la samaynaya wiilkii Caligeli lagu dilay magaalada Laascaano, ee ninka Wabeereeye iyo ninka Cumar Maxamuud ay dileen, ee la yaqaana labada ninba, ee la rabay in Dhulbaanta isku goco, ee xaafaddii Jaamacsiyaad la geeyey. Tii shalay maanta maxaa beddelay? Maxaa beddelay? Maamul la yidhaahdo Khaatumo, Khaatumo maamul la yidhaahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo, labadaa maamul baa isku garab dhisan. Mid walbana wuxuu hoos tegayaa dowladda Soomaaliya. Anugu arrin waan ogahayoo Xasan Sheekh isagu dan siyaasadeed buu ka leeyahay, Puntland buu inuu burburiye rabaa, laakiin dee ninkii wax diyaarsaday ee tolkii urursaday ee Harti urursaday ee Puntland mideeyey ee isu keenay ee aan keligay unukaala dhihin, een Majeerteen keliya ku koobin wixiisa, ilan Majeerteenka xitaa qayb badan baa dulmane, ee Warsangeli iyo Dhulbaanta ka guurin, duleelo badan buu leeyahay. Waana ta maanta dhacday, waana laga faa'iidaystay. Shalay Dhulbaanta wuxuu u baahnaa ictiraaf iyo dowladda Soomaaliya, waana tuu u dagaalamayay, dowladda Soomaaliya toosu hoos tegay. Maantana waxaa taagan Maakhir. Dee maanta maxaad ku hadli? Qunuud dee meelaha ka oy, wax macnaa miyaa samaynaysaa oohin? Soomaalidu maxay dhahdaa? Lowga ninkii kaa guba xabashaa laga gubaa. Shalay waad faragelinaysay, shalay dagaal baad ku waday, shalay iyo door baad ula heshiisay, maantana adaa calaacalahaya. Nafsiga bal intuu isu jiro fiiri. Alleelahay waxbaa ka dhacay, alleelahay jilicsan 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 kaleba ayna jirin oo aan adkaysan karin, oon siyaasad lahayn, oo hunguri ku nool, oon dad soo jiidan karin, oo dadkoodii laga qaatay. Maxaa kallifay labada maamul, labada gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo Harti ah, Xasan Sheekh inuu saa kaga awood badnaado? Maxaa keena? Ma jirteen hadday siyaasad yaqaanaan? Ma ii sheegi kartaa? Waa zero zero. Siyaasaddu saa uma shaqaysa. Marka siyaasaddu wax adugu aad u baahan tahay waa inaad rag siiso, waa inaad ragga soo jiidato, waa inaad dadka aan adiga qoyskaaga hoose ahayn aad soo jiidato, waa inaad maamulka gaadhsiiso. Dekadda Laasqoray, iskuulkaygii 1986dii baan iskuulka ku dhigtay. Waa dekadaha Soomaaliya ugu weyn, ugu caansan baa dekadda kalluunka ee Laasqoray.
Iskuulkaa lagu dhigan jiray, nin kasta oo Soomaaliya iskuul soo dhigtay waa ku dhigta. Boosaaso dekedeedu waxba ma ahayn. Tantada hadda la dhisayna iska badaa, sheekadeeda shalay bay ahayd. Maxaa loo baabi'iyey? Waxaa loo baabi'iyey Majeerteen mooye dadka Hartiga ahee Puntland ka mida inuuna mid koob shaaha ka banin. Qofbaa wuxuu soo qorayaa talaxumada Deni baa keentay. Deni keliya ma ahayn, adeer. Nin kasta oo Majeerteen ah oo soo maray maamulka oo soo maray Puntland arrintantada wuu waday. Kulligoodna way ka siman yihiin. Unukaale Xamar bay wuxuu ku eedaynaya Deni, wuxuu lahaa unukaale baa la dhihi caasimadii Soomaaliya, oo adigu Soomaalida dhihin unukaale oo Majeerteen keliya baada ka dhigin maamulkii Soomaaliyeed oo maada ku qori turina wixii Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu qaadanayo oo dhan adiga keligaas kamaada dhigin. Maxaad siisay Warsangeli? Maxaad Dhulbaanta siisay? Soo adigu maada faragelinin oo shalay kuwii Dhulbaanta ee Hindida ahaa maamulkaaga ka mid ma aha, adoo baabi'inayo oo ujeeda in la baabi'iyo Khaatumo. Ya saaka maxay taagan tahay? Maamulkaasu isagu waa dhaqaaqay, Khaatumo tashi baan siinayaa. Intaa waxaan uga soo sheekeeyey labada qolaba dhibka haystay. Sanaagna dhibkan waa haystay. Waan geli doonaa Sanaag. Hal talaan idin siinayaa. Dulduleel baa Khaatumo ii muuqata. Aan idiin sheego inta aragtidayda. Laba way sukay qaban laadahay. Doorashaanu gelaynaa qolole waan arkay oo doorashay Khaatumo gelaysaa. Doorashaan gelaynaa qolole waan arkay. Qolo leh waxaad ka midaysan tihiin Khaatumo iyo Maakhir inay maamul wada noqdaan. Doorasho haddaad hadda gashagaan de keligiin ma maamul abaad samaysanaysaan? Maya, laba isma keenayso. Waxaanu la midoobaynaa oon maamul wada noqonaynaa Khaatumo iyo keliganaa doorasho qabsanaysa isma. Qayb kale oo leh haddii la yidhaahdo ha la sugo Maakhir, waa ku darsasho Firdhiye. War waxaad raadinaysaan Khaatumay baa ka weyn. Firdhiye yuuna idiin muuqanin. Firdhiye meeshaad ogeedeen ninkii kala soo baxay weeye, doorashuna diyaaru yahay. Laba qodob baa meesha taalla. Idinka dantiinuma waxay ku jirtaa nimankaas Maxamuud Harteed maamulka wada yeelanaysaan ee ergadoodii idinla joogta maanta. Waxaa idiin fiican in aad wax wada go'aansataan ood gogol intaad isugu timaadaan waxaad isku ogtihiin isla meel dhigtaan, mise keligiin inaad wax ku dhawaaqdaan baad rabtaan? Ilama qumana aniga. Nimankaas Warsangeli iyo nimankaas Dhulbahantow, maamul haddaad inaad wada dhisataan rabtaan oo maamulkiina dhammaystirtaan, hal shakhsi oo idinka mida waa inuuna tashiga ka maqnaanin. Waxgaradka iyo siyaasiga Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante ee Khaatumo waa inay isu yimaadaan. Waa in dowlad bilow ah la bilaabo. Waa in la kala qaybsado xilalka. Waa in madaxweyne iyo caasimad la kala qaato. Waxaad raadinaysaan baa sidaa. Laakiin keligay hadallada miidiyaha la marinaya ee ha nagu soo biiraan Maakhir, idinkuma biirayaan. Hadalkaas waa hadal xanaf leh. Aanu isku biirro oon maamul wada dhisanna weeye ee ha nagu soo biiraan ma aha. Hadalka iska hagaajiya. Ya iska hagaajiya. Waxaad dhahdaan maamul baan wada dhisanaynaa, laakiin ha nagu soo biiraan wax la yidhahda ma jiro. Talada waa inuu Warsangeli qaybta ugu weyn ku yeesho. Warsangeli deked buu haystaa. Warsangeliya idinku dad walaalo aad tihiin. Warsangeliya idinku isku dan baa tihiin. Warsangeliya idinka waa laydin wada dulmiyey. Bahal la isugu yimaado oo xeedhada hareeraha inta laga fadhiisto go'aankeeda la wada yeesho waa inay noqoto. Annaga hebel ha nagu soo biiro wax la yidhahda ma jiro. Hadallada miidiya lala maraayo iyo waa nagu soo biiro wax la yidhahda ma jiro.
Haddii lagu daro oo 2 bilood iyo 3 bilood iyo lagu daro inta maamulka aad wada dhirsanaysaan oo idiin sii joogo madaxweynihiinu, waxba idinkama xumaanin. Firdhiya yuuna idiin muuqanin ragga xilka raadinaye. Firdhiya inuu ku darsado ma ogolin tahayow, darsasho maaha, waa tashi idinka oo dhan aad wax ku dhisanaysaan oo dowladdiinni ku dhammaystiraysaan. Idinka tashigaan idin siinaya waxaa weeye tallaabo Warsangeli uunan qayb ka ahayn oo waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo siyaasigiisu ka ahayn oo aad qaadaysaan oo doorasho ayayna jirin. Dhulbahantow, anigu halkaasaan idiin dhigay. Warsangeli diyaar bay idin yihiin, laakiin waa in arrin aad ka midaysan tihiin, tashigeedana iyaga aad u dhiibtaan, waxgaradkiina iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintiina iyo siyaasi kulli waa inaad intaad fadhiisataan xeedhada Koosaar Garow ha loo wada joogaa la yidhaha, hareeraha waa inaad ka fadhiisataan. Anugu fikirkaasaan aaminsana.